Hay-adda lagu magacaabo Y Peer ayaa ka furtay magaalada Laascaanood shir markaasi looga wacyigelinayo dhalinyarada khatarta uu leeyahay cudurka halistaha HIV AIDS. Haddaba Faysal Fifa ayaa mar kale warkan noo soo diray.
Oo kulankan wacyigelinta soconaya muddo hal maalin, islamarkaana soo agaasimeen mas-uuliyiinta hay-adda Y-PEER oo gacan dheeriya ka helaya hay-adda UNFPA, laguna qabtay howlka shirarka jaamacadda Nugaale magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, kana soo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan jaamacadda, saraakiil ka socday hay-adda Y-PEER, aqoon-yahanno, abwaano iyo sidoo kale dhalinyaro tira badan, ayaa si aada loogu falanqeeyey saacadihii uu soconayay qorshaha ugu habboon ee dhalinyaradu uga taxadiri karaan qaadida xanuunka HIV AIDS, qaababka kala duwan ee loo kala qaadaya, sidoo kale sidii dhankooda dhambaalahan ay ugu qaadi lahaayeen si ay uga wacyigeliyeen qoysaskooda iyo sidoo kale bulshadii ay ka yimaadeen. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlaysa markaana faahfaahin dheeriya ka bixiyey qarsoomida kulankan iyo ujeedada gaaraaneed ee ka leeyiin Maxamed Mahad Dhamac oo agaasimaha hay-adda Y-PEER oo maalmihii laga soo gudbay socdaal ku mariyay gobolada bariga.
Marka kolley barnaamijkeeni waa barnaamij barbilow ah. Waxaan horta ku bilaabanaa gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Kolley jaamacado kale iyaga laftirkoogu waan barnaamijkan waynu ku madaysannahay. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa in jaamacadda Nugaal ay noqoto jaamacaddii koowaad ee barnaamijkan aan la bilowno oo uu maanta kow yahay haddii aan la idhaahdo. Sidoo kalena barnaamijkan waxaan uga gol leenahay in maanta intaan dhalinyar annagu isku keenno ama jaamacaddu ay isku keento inuu halkan ka dhaco uun ugama gol lihin. Waxaan uga gol leenahay in barnaamijyo kuwan lamida oo ay themeska ama topicska laga hadlaya ka duwan yihiin in magaalooyinka ama jaamacaddu ay maxaa martigeliso oo ay dhallinyaradu fikrada hal abuurka ah la yimaadaan, hadday noqoto bugaag la qoro, hadday noqoto barnaamij ay maxaa ardayda maxaa soo bandhigayo. Kole annaga waxay naga tahay inaanu maskaxdiina iyo maankiina aanu yaro xoqanno oo aanu maxaa fikro badan oo maankiina ku duugan aanu maanta yaro carinano ayaa annaga noogu dhigan tahay.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaa ka hadlay Maxamuud Cabdiraxmaan oo ah mas-uulka hay-adda Y-PEER u qaabilsan gobolka Sool, saraakiil iyo sidoo kale aqoon-yaano kale oo dhankooda si isku mid ah hoosta uga xariiqay muhiimadda ay leedahay barashada qaababka kala duwan ee loo kala qaada xanuunkan, iyadana dhalinyarada qaarkood isla goobta su-aalo dhowra kula boobeen aqoon-yahanadii, dhakhaatiirtii iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kulanka goobjooga ku ahayd.
Doodani waa brainstorming, waa in dhallinyaradu maskaxdeeda maasho, in dhallinyaradu waa backbone ama waa awood weyn oo ku duugan bulsho kaste. Bulsho kaste waxaa laga hilaadiyaa amba laga eegaa dhallinyaradeedu halkay ku fakarayso, say u soconayso, halkay u tillaabsanayso, waxqabadkeeda.
Disease waxyaabaha ka midka ah ee galmada lagu gudbiyo, xanuunada galmada la isku qaadsiiyo ayuu ka mid yahay. Usually adduunkana waxa weeye waa global health problem weeye, adduunka oo dhan ayuu dhibaato ku hayaa. Marka la eego maxay ahayd toy prevalencegiisa iyo transmission ratekiisa oo kordhaya. Marka HIV-gu usually xanuunkan waxaa loo qaybiyaa laba qaybood, HIV and AIDS. HIV waxaa laga wadaa qofku waa infected, laakiin diseased state ma gaadhin. Infected waxaa laga wadaa qofka jeermiskii jirhkiisa soo galay. Usually RNA virus baa keena, jeermiska keena waa virus.
HIV AIDS-ka runtii saad ogtihiinba waa xanuun runtii dhibaato badan ku haya bulshada dunida. Runtii waxaa fiican inaynu ogaano siyaabaha lagu kala qaado, siyaabaha looga hortegi karo. Haddii aynu intaa ku baraarugsanaano, waxaa inoo imanaysaa inaynu wax badan aynu ka qabanno bulshada. Runtii dadka laga yaabo inay maqaadiirtaas ku dhacdayna inaynu sidii aynu dee u ilaalin lahayn oo u daryeeli lahayn aan ka fikerno.
La siiyo dhallinyaradu intay dalka joogaan gudihiisa caafimaadkooda inay la socdaan oy baaritaan sameeyaan oo is ogaadaan. Xanuuno kaloo badan baa jiro oo muxuu ahaa sexual transmitted diseases oo STD la yidhaahdo. Waxaasoo dhan in la iska eego waa muhiim. Marka taana iyadana muhiim weeyaan. Waxaa kaloo loo baahan yahay environmentiga aan ku noolnahay inaan iyada lafteeda difaaca inay ka qayb qaadataa. Haddii environmental degradation uu dhaca ama hoos u dhaca uu ku yimaado, taxaaluf u dhaca, xaaluf deegaanka ku dhaca, nabaadguur u dhaca, iyadana waxaa imaan karayo xanuuno kale cusub inay imaadaan.
Waxyaabaha runtii HIV AIDSka waxaan baranay maanta waxyaabaha lagu kala qaado ama siyaabuhu u gudbi karo oo dadka biniaadanka ay isugu gudbiyaan. Horta annaga dad islaam aanu nahay, HIV AIDSka Ilaahay hayna ka hayo, aadna kuma badna inuu kumana dhaco. Haddana Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu naga hayo, uusan Ilaahay uusan ku dhicin.
Yar oo aqoon leh ay hortayda maanta fadhiyaan. Haddii aan kusii socdo ciwaankii ahaa HIV AIDSka, kolle Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa uu inoogu sheegay xanuunkan iyo siyaabaha la isugu kala gudbiyo, waxa lagu kala qaado. Kolley waa cadho Ilaahay oo xanuunkan uu Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu cadhooday, sexualkana lagu kala qaado, galmada xaaraanta la isugu gudbiyo iyo macsi fara badan oo ka dhacda. Kolley hay-aduhu waxay sameeyaan wax kasta marka la bato, marka la arko inuu badan yahay khatarihiisu, ayay hay-aduhu ka sameeyaan wacyigelin iyo awareness wax aan khatartiisu.
Figa baan dhihi lahaa, doctor, ragga iyo dumarka keebuu ku saameyn badan yahay? Kolba haddii lab iyo dhadig aynu nahay, midunbuu ku saameyn badan yahay, keebuu xoog u saameeya?
Ayuu ugu badan yahay bulshada, hadeerna aad ayuu inoo soo gaadhay. Iyo organisation inaynu sameyno oo kareer Sool ahaan way fiicnaan lahayd, iyo wacyigelin xanuunada faafa aynu wacyigelin ka sameyno.
Ugu dambeynna waxaa halkaa ka hadlay Cabdi Haybe Maxamed oo ahaa gudoomiyaha xafiiska arrimaha waxbarashada ee Jaamacadda Nugaal ee gobolka Sool.
Inuu inta uu nool yahay arrimaha caafimaadka inta basic-ga isagu intuu ka barto, naftiisa ku maamulo, ku manage gareeyo, waxna ku ogaada si aan khalkhal badan weliba ugu dhicin, waa very important weeyaan. Marka waxaa weeyaan, waxana waa noloshaada, noloshaadana waxay kaaga baahantay care gareyn bay kaaga baahantay.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable,